Wadkaaga.
Amiir aabihi.
Saaka waxa weye Hargeysa ku diraya.
Haye.
Reerka noogu salaan.
Haye.
Adigu guryaha geysa, anina reer.
Muuqaalka ujeedaan waa hadda TikToka hadda ayay soo gelisay gabadhan. Waxaa lagu magacaabaa Xiis Xarago. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaana guursaday, weliba si hoose ayay isku guursadeen. Haddaba intaa kabacdi way qarinayeen guurkoodii. Uur ayay gabadhii yeelatay, ugu dambeynna wiil ayay dhashay oo ay Amiir u bixisay. Waxaa jiray in maalmahan oo dhan dagaal u dhex taagnaa gabadhan. Waxaa la aaminsan yahay, la shaki ku jiraa inuu furay iyo inuu weli qabo, saaxiibayaal. Marka waxaan kula wadaagi doonaa xaaladaha meeshay marayaan, warbixino dadkii joogay markii laisku mehrinayay, waxaasoo dhanaa muuqaalkan ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore hadda YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar, sii share garay. Xog walba oo ku saabsan barnaamijkan waa kana hayla daawo.
Nimcaan Hilaac iyo fanaanada Xiis Xarago way isguursadeen. Faamilkeedu ka doontay, aabbaheedu ka doontay, waa la isi siiyey. Nimcaan Hilaac gabadh uusan qabin ma idila tahay inuu hees la qaadi lahaa? Hees lagu kacayay ee gabadhu gacanta qabsanaysa, Nimcaan gacanta u taagayay, gacanta qabsanaysay, labada gacmood laysi saarayay, dib ugu noqda heestaa. Ma idila tahay Nimcaan Hilaac naaguu qabin inuu taataaban lahaa? Gabadhaasi sharaf leh iyo muuqaan leh buu reerkoodii uga doontay oo sooriyo uga bixiyey. Dhexdooda Ilaahay wiil buu ka beeray. Laakiin Nimcaan Hilaac fahmi maysaane, mawjad baa kusoo kacday. Waxoodii way qarsadeen oo social media iyo indhaha caalamkay ka qariyeen. Laakiin dee dad afka ka falan oo rufiyaaninaba xaajiyadii weyneyd ee markaska Ameerika fadhiday baa loo geeyay iyadoo jumle ah. Dee way karkarisa, si kale ku garan maysaane. Wuxuu ku khasbanaaday Nimcaan Hilaac inuu gooyo. Laakiin dee ninka afar baa loo baneeyey ilan shalaytoo isagoo galay gabadha, gabadhuna yadaa ku gashay nin xaasle. Khaladka iyo Mrs Xiis ay gashay baa waxay ahayd inay qarisaba ma ahayn. Meherkuma ku dhacay, dhug bay ka siin lahayd, annaga noo soo dhiibi lahayd oo dhug ka siin lahayd. Xantaa hoose waxaan islahayn, xantaa hoose aad maqlaysid kadaa ku degdegnin. Yaa gabadhanaa leedihiin ilmaha qudbasiray ku dhashay, war aabaheedaa bixiyey. Maantana ciil ma qabto, dee meher xalaalaa ku dhacayoo boqolow bay haysataa. Amiir bay u bixisa, Ilaahay ha u daayee. Hooyo male gabadhu, hooyadeedna Allah ha u naxariisto. Dulmiga kala taga. Nimcaan Hilaacna waxaa laga rabaa ilmihiisaas inuu ka ilaaliyo waxan wacalka iyo garaca iyo waxaa lagu tilmaamayo. Dee nin buu Ilaahay ka dhigay, waa inuu hadluu yidhahdo dee ilmahayga iga daaya xumaanta ay iga sheegaysaan. Miyuu hadli karaya? Ilaah baana dilay, sabarad baa dul taalle. Runtaa fiican, ma hadli karayo, sabarad baa dul taalla. Waxaaba la yidhi wuu gooyeyba. Nimcaanba reerkii ma hayaan. Waar maxaa kugu dhacay? War gabadhu waxa weeye dee waad naga guursatay, waad soo doonatay, war sidee wax kaa noqdeen? Nimcaanow, gabadha ilmaa lagu qalay, wiil baa kuu dhashay, ma ii dhashay, ma gabar baa, war uma haya baa layidhi. Nimcaan meel baa ku xidhan yahay, meel baa lagu qafishay, balse dadku ma fahmayaan. Waxaa laga yaabaa inay tala ku caddaatay Nimcaan uu meel fadhiyo si u fakeraya oo leeyahay hayaay, xaggaad ka bilowda? Halka wiil baa kugu dhashay, gabadhii ilmay dhashay. Xagna Maraykan buu ku eegayaa, xagna Hargeysuu ku eegayaa. Dhexdooda Alla khayr ha dhigo, dhexdooda Alla khayr ha dhigo. Laakiin gabadha tan xumaanta u saaranaysa iyadaaba iman doonto oo soo hadli doonto oo dhigi doonto Nimcaano markay adkeysan weydo, Nimcaano soo haad. Laakiin Xiis Xarago, in adeer ilmahaagana korso, boqolow baa Ilaahay ku siiyey, halkaa dhexda u xidho. Maanta waa ciiltirahaagii, wax walba isagaa kaaga filan. Hooyiyo aabba isagaa Allaha kaaga dhigo. Afkaaga yam, haddaad adkeysan weydid diyaar baanu kuu nahay inaanu Nimcaan weerar ku qaadno oo aanu dul dhigano salliga. We are ready. Nimcaan halkaa ii dhig. Ballan saxiix wadataba caawa noo taalla 10-ka saacadda Geeska Afrika, annagana 9-ka. Waa ballan lasoo saxiixay. Waxbaa maalinba waxbaa ballanta lagu soo darayaa, wuu lasoo saxiixay. Bal caawaanu eegaynaa wuxuu la yimaado dee.
Waan idin salaamayaa si guud. Arrin baa aada igu soo noqnoqonaysa, soo gaargaaraysa maalmahanba oo aan arkay tiifiyada oo wada arrinta Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac ayaan idinka warramaya gebigeeda baynu. Xiis hadday doonto hay carruurta inanteera aan waalidka u ahay.
Annagu Xiis qoys dhow baanu nahay oo ehel oo weliba aqoon baan u leeyahay si gaara. Yani waxa jira dad ehel oo aan is aqoon soo maaha. Anigu aqoon hoosaan usii leeyahay ehelka kasoo jeeda. Waxaa dhalay horta nin la dhahaa Shaarcas, inantaa Xiis oo suldaanka Udruxmiina, odayaasha gurtida waaweyn Somaliland ku jira. Inantaas ninka la dhahaa Nimcaan Hilaac si sharaf iyo karaamo leh buu usoo doonay oo aabaheed Shaarcas ayaa ku daray. Sidaasuu reerkii qoyskii madaha isagoo sharaf iyo karaamo leh ku dhismay. Ilmaa u uur galay, maasha Allah. Ninka la Nimcaan Hilaac inantii uur bay qaaday. Markii ay inantii uurka qaaday, ninkii Nimcaan Hilaac ashkatadiisii aad bay inanta kasoo dacwooday, aad bay kasoo dacwooday. Dacwaddu cid kale ma soo gaadhee, dee ehelka inantu ay ka soo jeeday bay soo gaadhaysa, annaga markaana soo gaadhaysa oo ehelka ah oo ehelka hoose ah. Waxaan usoo taagnaa Shaarcas oo inantaas kule uur baad leedahay. Qofku markuu uurka leeyahay hormoonkiisoo dhan baa isbedela. Aabe sabir, Ilaahay baa khayr ka dhigayo, soo hadayn doona oo inantiisa u maskax celinaya. Wallahi usoo taagnaa Nimcaan, anaana afkayga u furtay oo la hadlay. Qoys waad garan kartaa, nin weyn oo reer leh oo uur loo leeyahay sida loola hadlo. War gabadhan si guud ahaaneed xaq bay kugu leedahay. War gabadhan maca hadday kugu kulaato, adigo aad wax tirsanayso, Nimcaanow, ilmahaagii bay uurka kugu sitaa xalaale. Xaqa ku saaran ee lagu faray ee dulqaadku ka kow yahay garo walaal. Waayo walaal buu yidhi, waa si fiican waan kugu soo celinayaa. Ma arag sidii waaba igama qabtaba, uu baxsan. Cid walbana saas ku aabbihii oo Cabdiraxmaan Geel Jira ah oo ciidamada Somaliland ka mid ah waxaa la hadlay inanta aabaheed Xiis Xarago oo Shaar Casliyo, bale arrintan dee adeerow si uun dee ninkan gabadhiisan dee miyuu haysanaya, miyuu dhaqanayaa, mise dee wuu iska soo wareejinaya? Taladii waxaan ku gaadhnay marka annaga iyo asxaab iyo ehel iyo dhammaanta iyaba inay horta bal inantana umusho oo ilaa inta umulayso. Dumarku waynu ognahay xaalad kalay galaan markay uurka leeyihin, ilaa inta isbedelayso loo kaadiyo inantan dalabadeeda ay kaga cabanayso Nimcaan oo ay iyadoo weliba uur leh oo stress fara badan ku furan yahay inay caloosheeda ku hayso. Hadduu qof qof u qabsado, hadduu qof akhlaaq leeyahay, hadduu qof afgaaban yahay, hadduu qof xishood badan yahay, gabadhaa yar ee Xiis leedahay wallahi ma garan cid ka xishood. Aad bay yani aad bay u dulqaadatay waxyaabaha jira oo ay weliba sababayeen sababa social mediaha iyo dadkeena iyo mid odhanaya maxay markaa laba ka dantay Somaliland buu nabcaa, maxay u doonay. War waxaas meesha ma yaalaan. Meeshii guur xalaala baa yimi, meeshii ilmaa yimi. Inantii dagaal bay dhankii reer Isxaaqna waxay leeyihiin oo ay cidhib ugu hayaan oo ay leeyihiin markii hore maxaad ka doontay ninka hadda day way u helisay iyadii lafteeda. Xaggii kale ee qolyaha Majeertiina waxay leeyihiin inan buuba naga qabay annaga oo dhinacaas gabadha iyadii bay ninkii ku qabsatay no sheeko noocaas. Inantii labadii dhinacba yani barashar xoog le baa kaga socda. Waa kow. Ninkii guursadayna muu noqon nin xaqa gabadhan iyo xeerka ay ku leedahay iyo ina xilihiisa intaa midnaba garanayaba mabuu noqonaya. Meeshii wuxuu soo geliyey wax u eeg aarsi oo kale ah oo aanan weliba jeclayn inaan halkan ka sheego fara badan oo jira. Waxaan markaa u sheegayaa dadka social mediaha hawshan wadwada iyo ummadda sida kale u fikeraysa, waniyow horta calafku waa cajiib, waana marna khayr buu qabaa, marna waa beliya baas. Calaf xalaala baa isu geeyey horta inantaasi inanka isagaa cagihiisa kusoo socday, aabaheed kasoo doontay, isagaa yacni guursaday oo madaxeeda qaatay iyo xilikeeda baynu saarto madaxa. Ninkii lama hayo Nimcaan Hilaac. Inantii sidii loo lahaa aamus oo horta dhal way ku dhasho, inan bay dhashay oo lagu soo qalay oo dhakhtarkii dee waa iska qof sariir jiifa. Laakiin inankii isaga ahaa ee inantaa qabay ee inankaasuu dhashay iyo ninkii madaxda reer Somaliland ahaa ciidamada ku jiray, Geeljire, Cabdiraxmaan Geeljire lo odhan jiray, dhammaantood wax waroo laga hayaa ma jirto. Inan ma u dhashay, ma u dhalan. Haddaba waxaan u sheegayaa sida xaqu yahay reer Soomaali weyn iyo muslimku garanaya. Qofku waa maru dadkoodu waxba u qaban waayaan buu social mediaha u dacwo taga, ma garatay? Inantaas weli ma hayno, social mediaha may soo gaadhin, laakiin way soo gaadhaysa goray noqotaba arrintaa iyadaa. Markaa dadkaa wadwadow ninkaa Nimcaan Hilaac anigu ma doonaya inaan si gaara u ataagareeyo, laakiin waxa xaqu yahay ee Ilaahayna faray nin walbana laga doonayo Waar gabadhi uur markay leedahay, xaq waxa kugu waajiba inaad u dulqaado.